Xeerku waa jirid adag oo gaaban baa geedka kalkuu geedad waxaa jira aad u gaaban oonan dhulka taaban, in yar ka kacsan dhulka, ballaadhan baa jira oo qofku kana boodi kara, hoos mari jirin, hoos mari karayn, mana hoos mari karay, kana boodi karay. Marka waa jiriddaa baa layidhi. Kolkaa kow inagu iminkaa taraa 1948-kii annagu waxaa inuu qofba xeerka ka sarreeyo oo xeerka qof kasta ka sarreeyo. Waa anigaan ugaaska dhan hadduu dembiye galo waa laga xayuubiyaa oo laga qaadaa. Imisa laga qaaday? Ilaa waxaa lagu sheegaa, muxuan ku dhahdaa, lix iyo toddoba ugaas baa laga qaaday oo qalada galay oo laga qaaday. Gandaha imisaa la doortaa? Gandaha la doortaa 4-tii sano waa la jiidiyaa. Marka taasi tii baan galanaa. Waxaa soo cajibisay labadaa shay iyo sinaanta. Tii kuma joogin. Waxay arkeen haddana qodobka deegaanka ee environnement-ga dhowraya, tiina way arkeen. Waxay dhahay, hey, warbafaja. Haddana waxay arkeen tii kale xawiyaanka bay arkeen. Waxay dhahay, haddaba wax jira wey. Kolkay dib u sii galeenna way ka yaabeen xeerka sinaanta iyo nidaamka iyo dowladnimada. Marka kolkuu uu dildhaco ee kolkay laba nin isqabtaan ee maxkamadda la yimaado, maxkamadda odayaa fadhiista. Waa sidii tribunaalka caadiga wey. Waxaan iminkaan ku arna tribunaalka wey, waa jugekii, waa greffiergii, waa labadii avocat, waa labadii qof dacweynaysa, soo maa? Marka labada qof ay isdacweynaysa inteeda meesha iman waa inay condition soo buuxiyaan. Waxaa la weydiinaa mar alla markay soo imaadii, waxaa la war balukaadii horta ma la dhan yahay? Ma la dhan yahay baa leeyahay. Ma la dhan yahay? Dadku inay fahmaan ma la dhan yahay maxaa loo jeedaa? Waxaa la Ciiso 12 aqal buu ka mid ayuu ka koobaya. 12-kii aqal ma joogaa wey? Hadduu reer ura taga maqan yahay, geedka dib baa loo dhigay, ma dhigin baa leeyahay, dib baa loo dhigaya, dib baa loo fadhiisanaya. Haddii la dhan yahay, labadii nin baa la joojinaya, sara kacay, labadii nin baa su-aal loogu jiray: war aabbahaagii ma wadataa? Leeyahay. Haa buu leeyahay, wuu tilmaamaya. Kii kale waa la weydiinaya, haa buu leeyahay. Haddana kii baa lagu celin leeyahay, war hadda ma wadataa xidhaagaagii? Xidhaag waa maxay? Baaska ma lihin dee xabsiye meel dad lagu hayo. Waxaa la rabaa qofka markay garta ku buuxsanto qof oday oo waalid ugu toosan ay isku reer yihiin oo ninkan qabtaa la rabaa, oo de wixii sidii wixii go-aankii la qaatay la hirgeliyo. Tiina wuu sheeganaya. Kolka inta badan xidhaaga lagama tage. Ninkan odayga waa odayga aabbaha leeyahay, aabbuhu ma aabihiisii dee ku aftirsanay maa, waa oday u hadlaya. Maxaa la leeyahay? Taa waxa wey waxay shaksiya biniaadana jirto markay meesha yimaadaan iyo markay gar leeyihiin, de kulle habeenka oo dhan bay golgolayaan, isrogrogayaan, naxnaxayaan, hadalladii baa lagu kala fiican yahay. Nin baa jira isagoo khaladkii le, haddana ninka kale ka hadal fiican baa jiro. Waa waxa wuxuu qofku u hadlayo. Hadduu isagu yidhi waan isku filanahay, yaa okan problem, laakiin xidhaa baa looga baahaya. Haddaba nin kalaa jiro, greffiergii baa jiro, isagoo qoraya, qoraa wuu qoraya arrintii. Hawshii baa la galaya. Hawsha marka la galo ee haddee la qorofeeyo ee la qoraagii, bal war hebelo maxaad maqashay, uu ku celinayo, saasaa ma tiri, saasaa ma tiri, saasaa ma tiri. Kolkuu dhama ma ku darsan baa leeyahay, ma ku biirsanaysa, wax kale ma ku daraysaa? May buu leeyahay. Intaa laga haddii kale wuxuu ku darsanaya uu waxaabaa liloobay ku darayaa guddidaydu. Haddaba markay halkaa joogto, odayadii waxay sameynaya waxa waa maqle, waa dhegaystay, waa gorfeeye, rogrogaya, waa falaqeeye, waa maxay, waa caynkan, waa gooye iyo guddoomiye iyo labada qofay de midna way ku goy, midna way ka goy. Ma dhici karaysa labaduna waa baxayna guulaysta haddii labada ku joogtay la yidhahdo sa dhulkan aan joogay munaafaqnimada, war hebel waad saxsanta, adna waa saxsanta. May, waa ina qof ka go'do, qofna ku go'do. Waxay haddaba maanta wixii aan soo goynay ma ogoshiin? Haa bay leeyihin. Wixii aan soo goynay dadka odayda Turkiina ay soo gooyeen, ay sida ay bias ku jirta ama meel aan ka ranayn aan soo, ma ogoshiin baa leeyahay. Haa bay leeyihin. Halkaa marka ay joogto ayaa la leeyahay baxo, guddi waa la goynayaa, waa loo sheegayaa. Haddaba qofka isagoo og waxaa yidhi waan ogolahay, haddana wuxuu ninkaas shaksigaasi xaq u leeyahay inuu appeal ka qabsado. Appeal buu ka qabsanayaa, waa loo sheegayaa, wuxuu la guddiyey geedkaan kale waa appeal. Soomaali xataa rafcaan bay tiraahdaa, ninba wax buu yaqaanaa. Waa markaad geedkaa geed kale ka doonayso arrin dibi waa iga leedahay. Kolka Xayso imise appeal buu leeyahay wuji, mise rafcaan buu leeyahay? Wuxuu leeyahay 12 geed buu, 12 meel baa isla tagaa oo appeal buu leeyahay. 12-ka ma la gaadhaa? May taariikhta dadkii taariikhda ka hadlay si fiican u gura xidhay, waxa ugu badan baa saddex ilaa afar baa isla gaadhaa maximum. Inta badan lama gaadho, 12-ka lama gaadho. Laakiin qofka xaq u leeyahay inuu dhahdo waxaan ka leeyahay appeal. Marka Taasina waa tan geysay ee maanta ka dhintay xeerkii Ciise karaamaysay. Laakiin hawl ma noo taalla? Hawl badan baa taalla, hawl aad u fara badan. Marka ummadda dhowaanta samayn doonta, baadhiyada samayn doonta, waan weydiiyo gabadha qaaligan adeerta halkeela joogto oo aada u jecel oo firfircoon oo fariida jirto. Markay la soo hadashay, waxaan ka baadhiga maxaad u dhigaysay? Waa la dhigaa, waan u dhigaynaa. Ingiriiska laga dhigay, Belgique baa laga dhigay, Dira baa laga dhigay, halkan baa laga dhigay. Aad u dhigaysid mise waxaad rabtiin ummadda ummadiina u faa'iidaysiin wixii halkan jooga? Waxay tiri, may wallahi si fiican baan u samaynaa. Midda quruxda maaha, dekoorka important maaha. Ma awood ma u haysid dad aad casuumtiin? Weliba intay casuumeen baan u sheego, xitaa haddii ay iman kari waayaan waxaad ku wareysan kartiin Zoom baan, su-aalihiinana diyaarsada. Waxaan rabaa habeenkaa markay halkaa hablaha reer Jabuuti, inamada reer Jabuuti ay yimaadiin, ay wax ka kordhistaan baan rabaaye. Ma casuumi karaysay ninka la yidhahda Ibraahim Axmed Cali oo xeerka aada u yaqaano? Hadda Zoomka casuuma. Zoomka intaad ku casuumin, waxaan kaloo bal isku daya inaad xitaa video kasii duubtiin. Hadduu hadhow dilo techniquement Zoomku socon waayo, oo ummadda su-aalihii aad doonayseen aad weydiiseen, sidaad dadka ugu aqli celiseen oo ugu biiriseen. Kow, Cali Muuse Ciye, docteerka, Allah xafidee, waa u baahantiin ninkan. Ayaan Cali waad u baahantiin, Cabdalle Xaaji waad u baahantiin. Intaba isku daya oo su-aalihiina diyaarsada. Waxaa madaxiisa la gelisiin: war maxaa dhacay, maxaan kaga duwannahay, iyo maxaa UNESCOga lagu ogolaaday, iyo maxaa loo baahan yahay, iyo seen usii xafidnaa? Dowladaha mas-uuliyad maxaa ka saaran mar alla markii UNESCOgii ogolaaday in iskoolo lagu dhigo, in ardayda loo macneeyo, in wax loo sheegaa loo baahan? Qabsada baan keegay. Ma aha, uma baahnin afar odayoo anigu kamid ahoo iska daalo meelaha Facebookaadka isagoo qaylqaylay. May, uma baahan dadka. Waxaan u baahan dadku waxay bay dad xooga ku shubo, waxay la soo galeen wax ka badan la noqdo, yidhahda maanta waxbaan garanaya, maanta xeer Ciise waxbaan ka garanaya. Marka taasaan ku leeyahay, insha Allah. Kolley waa nagu dheereeyey haday gore. Waxaa bal insha Allah war bal iska qabo, isku dheerin malaha. Kolkaan rabaan taqana ma aamusa kowle. Bal waan isku dayno haddii aan wax ka tagay dee kolley waxaan isku dayay inaan tuso ummadeena, inaan idhaahdo war bal u kaadiyo, bal doodaha meesha aad tegaysiin aad hadlaysiin, waxaan leeyahay meelaha tegaysiin aad ka hadlaysiin, idinkoo confiance kalsooni qaba la tago, u sheega ummadda: haa walaalo, xumaan maaha, wax kale maaha, waxaa iyo waxaabaan kaga duwannahay, waxaa iyo waxaabaan ma lahaan jirteen, maybe waad lahaan jirteen, malaha ugu baaba'ay, malaha lama xafidin, malahase lama samayn, waa waxaan leenahay. Laakiin tan Ciise u dhisay waa si qarannimo u dhisan, waa qaran, waa sidii buuggii ma la qoray hadda la qoraa ee dadku madaxay ka hayaan baa wase kitaabka Qur-aankeena uu nabigeena udgoona kusoo degay ee layska xafidsanaa intaan la qorin. Ciisuhuna xeerarka way xafidsan yihiin, lixda qodob, lixda, maxaan ku dhahdaa, lixda kabna kabna waxaa la kabta waa lagu socdaade, lixda chapitre haddaad afka aad fahmaysiin, chapitrada inta qodob ka koobay way jirtaa. In 444 xeerna wuu jiraamayo. Ciisuhu ugaasku maaha ka gooya uu guddoomiyaa, halka ummadaha kale iyagu ay gooyaan, ay waxay ka soo go'da wax kale ay socon. Marka tii baan isku dayay oo nii sheegay. Hadda waxaan idhi maanta bal insha Allah waxaan isku dayayaa qayb kale oo ila sensible oo waxaa iga keeno nii sheegi doonaaye. Waa bonus baan le, bonus taana ba dhegtabgeliya. Maalin dhawadoon cajalad aan dhegaysanayey oon oday da' dhegaysanayey, wallahi waxa igu dhacay shock, shock weyn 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 baa igu dhacay. Shockgaa weyn muxuu ahaa? Odaygaa da' buu joogo, 70 buu jiray. Videogaas soo ku ma garanayo, Facebooka lagu soo tuuray, ma TikTok uu ka hadlay, waxan buu ka hadlay, laakiin wuxuu macnaynaya in Ciise Ciisuu yahay, nacam, in Ciise dhabay, Ciise soo raaca. Intaa kuma joogine, wuxuu ku hadlayay oo ku adkaysanayay inuu yahay Holle, inuu Wardiiq yahay. De waxaa bal u kaadi, waa fiican tahay qof biniaadamka hadduu baaritaan sameeyo, waxa preuve-ka keeno waaban jecelahay, ba dhegeyso. Waan dhegeysto, waxa ma dhici karayso de mataana caruur ka soo baxo, midna qolo kale noqon kara, oday dhintay loo siinaya, ka kale la siinayaa, waa been waxaas. Waxaa bal u kaadi, qofkii biniaadanka da-daa jooga markuu waxa ku hadlayo waa inuu la yimaado evidence, hadiya burhaana, waa inaad keentid wixii aad haysid iyo baaritaankaad samaysay, inaad ku caddaysid waxa caynkaa iyo caynkaa iyo maxaan ku dhahdaa waxaa dhacay ee mucjisada inay dhici karin. Waa inaad techniquement iyo scientifiquement iyo argument keentid. Noguma keenin dib isaga qoslan baa waxaase laga dhaadhicinayaane hollo waa iska waa Wardiiq wejo, waa ina Wardiiq weji. Haddaba kow, ninkii baa rabaa inuu qanciyo. Waxaan ogay dad badan baa daawaday, dadkaa daawadaan le bal idinku siiya 5 baa siiya.
5 minute siiyo saan igu macneeyo inuu odagaasi 70-ka jira khaldaansan yahay, wuxuuna garanayn ka hadlayo. Hadda waad maqasheen Ciisaha, ninba kama qarsoona, intii waaweyn intiina kale kulli waad maqasheen. Holle isagoo, Allah u naxariista odayga weygan, isagoonan aanan ilmo dhalin bay ayuu dhintay. Ha dhintee, markuu dhintay Holle iyo waxaa la yidhaha waxa isku hooye ah iyo Ceeleeye. Haddaba Ceeleeye waxaa ka soo baxaysa baa la Hollo hooyo ha gablamin, wuuna ku ooyo ducaysanay in la aasan oo la gargaaranu doonayo. Wardiiq baa u yimidoo ka gargaaray aaskii. Hadda markay saa u aaseen, islaantii Hollo ka hadhay, Ceelaya wuxuu ku daray Wardiiqu ku daray. Waxaa nii macnayn doona waxa scientific mana jeclaan video dhexdooda kura. Waa kan preuve-kii, waa kan preuve-kii. Ininkaani siin doona inaad Google geshiin, afkaad doonaysiin ku qortiin, waxaan qoraynaada ku qortiin oo nii soo baxo. Ha kuna joogsanina baan leenahay, ha kuna joogsan cajiladda ugu horeysa, video ugu horeysa ha ku joogsanine. Wada oo wada oo wada oo qoraal iyo video hadday noqotaba akhriya oo eega. Hadda waxaa dhaha Ceelay wuxuu lahaa Hollo hoyo gablami. Wardiiq baa gabadh waa lasoo aasay, Allahu naxariista odayga awowgana Holle. Gabadhii waxaa lagu daray, Ceelay ku daray gabadhii walaalkii kaa wuxuu ku daray Wardiiq. Halkiiba ware gabadhii way uuraysatay ka hadhay Holle. Holle ninkii Ceelay weli ma qancin, muxuuna ku ducaysanay? Holle hooyo ha gablay buu ku ducaysanay. Dadkii hore ma laga aqbalayo ducada? Waa wax dhici kara, ma wax beenaa malaha? I don't know, waxaan ku macna ma garanayo, laakiin antuga wuxuu ku ducaysanay Holle hooyo ha gablamin buu lahaa, tafiirkiisuna ka hadhuu doonay. Haddaba markay uureysatay, ay 9 bilood noqotay, ayuu Holle Celay Wardiiq ku yidhi laba gabadhii Holle ka hadhay buu yidhi, hee eed walaalkayo aad qabtid buu yidhi, hee laba inamood bay sidaa. Labadaa inamood inanka ugu horreysay calaamadda kusoo dhalaya walaalkii aan isku hooyahayn baa dhalay. Haye, ilmaha kalena calaamadda ku dhalana waa ilmahaagii baa layidhi. Kolkaa loo waktigaa iyo waktiyo badan oo naga horreeyay, iminka waxay noqonaysaa mucjisiyo fajac bay noqonaysaa. Saa odaygaa 70 jirkii aanan cilmi garanayn, aanan wax baadhin, aanan wax garanayn oo soo boda kule, see u dhici kartaa? Marka su-aasha jirta waxa weeye, ma dhici kartaa laba mataana ah oo caloolaata ku jira in laba aabba yeeshaan, laba aabbo kala duwan inay ka tafirmaan? Haa, way dhici kartaa. May dhacday? Way dhacday. May dhacdaa? Ilaa iminkay dhacdaa, ilaa iminka ayay dhacdaa. Sidee u dhacdaa? Wey waxaa isweydiinaya. Waxaa lay ku qora af Soomaali ku qora mataano laba aabba kale, waa nii soo bixi. Wixii Soomaali cilmi leh ka qortay ay ka soo qaadatay reference dadkii cilmiga lahaa, scientifiga, dhakhtaradii abuuritaanka ilmaha, maxaan ku dhahda, ilmada galmadii waxaa garanayay. Ku qora, waxaad ku qortiin jumeau avec deux pères différents ku qora Google-ka, ku qora, waa nii soo bixi. Twin with two different father ku qora af Ingiriis, waa nii soo bixi. Haddaba waxaan nagu waninaya waxa wey, ma jeclay ininku inaad baadhatiin oo se buffet-ga Chinois-ga ama meesha all you can eat-ka aad cuntiin baa rabaayo. Kolkaad ku qortiin ha ku joogsanida waxa qudhaatay nii soo baxdo, ha ku joogsanina. Nimanihii kaa qaata kaa qaata, ininku ha ku joogsanida. Baaritaanka gala, akhriya, dhagaysa cajaladaha dad scientific oo cilmi siitaa macnaynaya inay waxan ay dhacdo, aynahay wax jadiida ugub ahayn, wax jadiid ahayn ay dhacdo inuu caloosha ku beermo laba ilmo caruura oo laba aabba oo kala gooniya leh. Way ku qor eega, waad arkaysid, waad yaabaysid, vous allez être surpris, waad fajacaysid. Gabadhii ugu hor gabadhii ugu masjid u weyneed waxaad gabadh Britaaniga u dhalatay, Ingiriiska u dhalato, iyadoo uur qaaday malaha dhowr toddobaad caloosheeda ilma galay ayuu soo naalo kale soo baxdo, nin kale ayay ku khaldanto, ilme u qaaday. Way ku qoran tahay. Cases-ka Maraykanka ka yaabiyey ee ku bilaabay maxay haayeen? Haddaba nii sheego. Waxay gabadh couple Maraykanas qaba oo nin naagtiisa isku galmoodeen. Waxaan horta badawe waxaan ummadda u sheegay cilmi ma dhaama, dad cilmi oo dhakhtara jiro, wallahi dad badan oo ila soo hadla jiro, cilmigay dhaama dhaq dee midsaha laga dambeeya adduunka oo garanaya jiro. Kuwaana waxaa lay bal wixii khalday qabta. Bishiiba 28-kii cishaba Mar bay naalada Ilaahay ku burgaamay dumarka inay naalo soo tuurto. Naaladaa taraashay bay soo martaa. Ilaahay wuxuu ugu soobo ugu talagalay abuuritaanka markuu samaynayo in haddii biyaha raggu ay ku dhacdaan, shaawadu doonato, ay isku dhacaan, halkaa markay isku dhacaana ka abuurma. Allah wuxuu karaamiyey biniaadamka. Waa 28-kii cisho smuur, waa mar, waa hal naala. Mar alla markay abuurto is xidhayaa. Haddeed wax kale ma jiro, dhiiggii iyo naalo soo baxda ma jirto. Laakiin mar mar baa jirta. Haddaba kaayo très spécial baa jirta, waxaa dhaha multigestation baa, multigestation. Maxaan taanile? Waxa weye halkay xabad un kasoo bixinaysa 28-kii cisho, labaa soo baxday. Tiiyo ilmihii hore galay ay shaawadii ukuntii isku tageen, uu abuuritaankii bilaamayo, laaqmayo, samaysmayo, ayuu haddana jirku khalkhaliyo. Waxay tamagara wax ma programming Alla ugu talagalay, laakiin kolkol way dhacdaa multigestation. Naalo kalaa soo booda. Naalada kale markay soo boodo, haddii uu ninku u tago, nin kale u tago, waa baske ninkii hadduu u tago waa ilmihii un, waa isku aadayeenkii maro dhan, kolkaa lama garan karayo. Laakiin nin kale markuu u tago, qaladkee doon ha noqoto, zinaba ha noqoto, haddi waxay doon ha noqoto, taamid halkan ma joogna xukunno qofka. Hadduu u tago, ilmo kalaa samaysmaya oo laba aabba calooshii way kula jiraan, calooshii ku jiraan. Midna waxaa dhalay oday baa dhalay, midna oday kalaa dhalay. Maxaa dhalay? Mid oday baa dhalay, midka oday kalaa dhalay. Haddaba cases-kii Maraykan dhacay ka yaabiye, ay qasab ku noqotay inay dadka culuumta yaqaana ay baadhitaan galaan, ay ka yaabisay. Waa mararkii ugu horreysay kusoo baxday couple caddaan oo les yeux bleus oo halkaa Maraykan jooga in ay gabadhu ay dhasho laba caruur oo kala duwan complètement, mid Afro Americaya oo sankiisii iyo timihiisii iyo jirkiisii taagiisa laguba khaldami karayn dee, xitaa lama odhan kara métis, waxba lama odhan karo, iyo mid des yeux bleus oo timihiisuna bleu yihiin. Waa la yaabay, waa la fajacay. Kolka hore waxay iyaku assume gareeyeen baa lise la sheegayo in ay yidhahdeen labadan malaha, labadan qof ee carruurta iska dhalay ayuu mid leeyahay dhiig madow ku dhex jiraa. Waa ku baryorooda galada, dhiig madow baa jira, ilmihii wuu soo badbedilmayaa, ilmo madooba, awoogiibaa malaha madoobaa, hooyadiibaa caddayd, malaha opposite waxbaa la yidhi. Malaha waa la raadiyay, labadii waa laga waayay. Markii ay fajacaad ku abuurantay yaabeen bay naagtii lala fadhiisto, banaan bal waran, adunba wax macnayn karay marase wuxu jiraa. Dee odaygay way jeclayd. Waxay tiri, "Hani, runtaan nii sheegay, waan khaldamay," bay tiri. "Maxaan ku khaldamay?" Waxay tiri, "Odaygayga kolkuu habeenkii la seexday een isku galmoonnay, uu dhoofay, uu toddobaad iga maqnaa, ayaa dhacday," bay tiri, "in maalin maalmaha kamid a ay plombier-ga baambadahan wax naga qarabeen oo nin madooba jiro, malaha jaarkeyga oo shirkad plombier lahay shaydaa ka jeclay. Biniaadamku damiir buu leeyahay, ma odhan kara maxaa u jeclaatay, maxaa iyadoo laqaba haddana jeclayd, waxba la samaysay. Markii hore waxba lama samayn ayay ku khasabtay inay u yeedhatay tira, 'Kaale iga hagaaji, kaale iga hagaaji.' Marta isagina uu joogaa, hawshii ninkii madoobaa yimid, waa u hagaajinaya, waa gabadhu yaqaano, waa jaarkiisa, waa isku fiican, way salaamaan."